Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku duro dhammaantiin mid salaamaya mar kale iyo faytamiinadii. Markana waxaan kusoo qaadanaynaa faytamiinka la yidhaahdo vitamin D. Marka faytamiinkana uu shaqadiisu maxay tahay? Horta marka hore waa mid ku milma fatka ku milma, waa baruurta jidhku kani ku milmaya wey. Kuwii hore aan soo qaadanayay ee B-da waxay ahaayeen vitamin B-da dhan waxay ahaayeen water soluble, laakiin kan iyo A-du waxa weeyaan iyo ka waan iman doonaaba waa fat soluble. Sidoo kale faytamiinkani waxaa lagu sameeyaa jidhka gudihiisa, saan ku arki doono sida qoraxda markay ku dhacdo diirka oo kale sida looga sameysto vitamin D loo sameynaya waynu iman doonaa markaan sharaxaya. Waxa uu muhiim u yahay kani dhanka dhismaha lafaha muhiim yahay. Wuxuu ka qayb qaadanaysaa, arki doono, soo nuugitaanka calciumta laga soo nuugayo mindhicirka yar. Sidoo kale waxa uu aad muhiim ugu yahay neerfaha iyo difaaca jirka. Haddaynu u nimaadno haddaba sida vitamin D-ga, marka noocan D-ga 3-ga looga helo cadceedda. Marka vitamin D isaga waxaa la yidhahdaa maaragtay cholecalciferol. Mid kalaa jiro sida ergocalciferol la yidhahdo. Ergodu waa vitamin D2 oo isaga waxa laga hela xagga cuntooyinka xaggaas, laakiin kan cadceedda laga helo haddaynu nimaadno cadceedda sida looga helay. Marka cadceeddu waxay leedahay waxa la yidhahda UV lightka. Marka iftiinkeedaas ayay wadataa ama ultraviolet kaas waxa la dhaho ayaa markay ku dhacdo maqaarka, maqaarkeena waxaa ku jira cholesterol sooma, gaar ahaan nooca la yidhahdo 7 dehydrocholesterol. Taas baa waxay u bedeshaa cholecalciferol, waxay ka dhigaysaa waa vitamin D3, laakiin ma hawlgelayso markaas oo active ma. Goorta la hawlgelinaya waxa weeyaan waxa usii gudbaa beerka. Beerkana maxaa ku jira? Waxa la yidhahdaa 25 hydroxylase oo u rogaya cholecalciferol shay 25 hydrocholecalciferol. Taa markuu sii roga haddana kelida la sii keenay Ilaahay idamkii. Kelidana maxaa ku jira? Waxa loo yaqaana alpha 1 hydroxylase ayaa iyaduna ka shaqaysiinayso mid markaa haddaba active oo howlgeli karta ka dhigay oo la yidhahdo 125 hydroxycholecalciferol, haddaynu soo koobnana la yidhaahdo calcitriol. Marka nidaamkaasuu marayaa, taasaa markaa tegaysa mindhicirka. Mindhicirkana maxay samaynaysaa? Waxay ka qayb qaadanaysaa, gaar ahaan mindhicirka yar, absorptionka ama soo nuugitaanka calciumta. Marka waa halka ka imanayso marka calciumta lagu dhisayay lafaha haddii lasoo nuugi waayo dee waxay noqonaysaa tan, haddii la waayo dee waxay noqonaysaa lama helayo calcitriol ama vitamin D3 ga active-ka ah. Haddii taa la waayana calcium lama waayo, waxa lama helayo. Haddii taa la waayana waxay noqonaysaa dee lafihii baa daciif noqonaya. Markaasaynu iman doono xanuunada ay keenaan lafaha ay badanaa la xidhiidhaan. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya waxaa loo yaqaana parathyroid hormonka iyo halkaas waxba kusii fogaan mayno, oo isaguna wuxuu ka qayb qaataa hawshan iyada ah oo activate gareynteeda. Laakiin tan aan sheegnay baa wax maaragtay sida active loo sameynaya ah, oo iyaduna de waxay ka qayb qaadanaysaa haddii la waayo bay ka qayb qaadanaysaa soo deynaya si calciumta dhanka kelida saaritaankeeda faraha badan loo joojiyay bay ka qayb qaadanaysaa hawlahaas. Marka calaa kulli xaal taas waa taas sida ay vitamin D looga helo cadceedda. Vitamin D-ga sidoo kale waxaa laga helayaa kalluunka oo kale waa laga helaa, sida tunaha ama salmonka. Sidoo kale waxaa laga helaa egg yolka ama qaybta cas ee gudaha ee beedka. Sidoo kale waxaa laga helayaa fortified foods, cunooyinka la farsameeyey, caanoo kale marka la warshadeynayo waa lagu dari karaa vitamin D sooma. Taas marka lagu daro kuwana waa laga heli karaa marka laga wadaa. Haddaynu nimaadno deficiency-ga hadda vitamin D deficiency-ga, calaamadihiisu way kala duwanaan karaan, kuwo kale waxbuu kala mid noqon karaa, laakiin waxyaabaha lagu yaqaano oo fatigue ka mid ah iyo lafa xanuunka ka mid ah, daal ha noqoto, lafa xanuun ha noqoto. Sidoo kale waxa uu leeyahay depression oo kale qofku wuu qaadi karaayo. Waa waxyaabaha mar baynu si gaar uga hadli karnaaye. Dadyowga tusaale Afrikaanka oo kale ama Soomaalida markay tagaan Yurubta waxay cillado nafsi ay ugu yimaadaan waxay u badan tahay waa vitamin D oo maaragtay cadceediina wuxuun ka fogaanaya waa arkaba in cadceed iyo waxaasi ayba Afrikaan tahay iyo hawlaheed. Dhankii kalena haddaan loo sheegin Vitamin D la qaadan, dee cadceedina waa watan jilaalna lagu jiro, ilaa 3 bilood baaba 4 bilood cadceed ba laysma arko. Haddii aanay vitamin D supplements ka qaadana, dee dhibaata ka imanaysa. Marka waxyaabaha u badan ee maarata halkaan raba inaan ku daro waa taas. Iyadana si gaara waynu uga hadli karnaa mar. Aynu nimaadnay waxaa markaa iman kara haddaba xaaladda sii fogaato, rickets waxa la yidhaahdo, oo noqonaya waxay Soomaalidu tahay wegdaha maaragtay. Qofku hadduu wegda yeesho oo ay lugihiisu is eegaan ilmaha yar, gaar ahaan waa markuu yar rickets la yidhaha, carruurta la dhahaa. Osteomalacia waa markuu qofka uu weyn ku dhaco, oo waxay ka dhigan tahay dee lafihii waa kuwa qofka haya, ma ogti, bearing weight bay yidhahdaan qoladaas iyo Ingiriisiga, waa kuwa miisaankii xijinaya qofkii wey. Hadaba hadday xijinayaan, haddiise iyagii daciif noqdaan, dee waxay noqonaysaa wax iska jecsan noqonayaan oo kala maaragtay dee wiiqsamaya. Saa daraaddeed ba carruurtana wegdahaas ugu imanaya. Qofkuna isagoo weyn haddii ay xaaladan oo kale nafaqa darra ku dhacdo oo kale, ama vitamin D gaas oo kale ay jirtaba cillad ka haysata, hadday tahay soo nuugitaankeeda caloosha kale wax kaga dhacaan, maadaama mindhicirrada ay kaga dhacaan, dhibaato xanuuno ku dhaco oo aan lasoo nuugi karaynin calciumtii ay ku timaado, amaba waxyaabaha kale keenaya dee waxaa ka mid ah hadday nafaqa darro tahay, waan soo sheegnay, hadday tahay xagga iyo mindhicirka dhibaato ku timaada, xanuuno. Sidoo kale qofkii dee cunadii hadday nafaqa darradeedi ku jirta, cunadii qofka aan cunayn, ama caanahaas aan cabayn lagu daro, ayaguna ku iman kartaa. Marka xaaladuhu way badnaan karaan. Sidoo kale genetics baan u socdaa, xagga hidde-sidahana way ku iman kartaa. Qofkana waxaa dhici karta inuu hidaba maaragtay jiro dhibaato ah, qofka inay dhibaato ka haysato dhankaas iyo calciumka soo nuugitaankeeda oo xanuun hidaha u keeno. Marka alaa kulli xaal qofkii weynna waa ku iman kartaayo. Haddaa u fiirsateen, waxaad arki kartaa qof weyn oo tusaale haweenka oo kale hadday miisaankeedu weyn oo kale u badantay, isla soco oo sidaa maaragtay hadba dhinac u ciirciirayso, aan soconba karin, luguhuna saas ilmaha yaroo kale marka guda muuqdo kala noqdeen. Marka waa taas oo kale osteomalaciada lagu sheegay. Markaas taasina waa taas iyo waxyaabaha keenaya iyo waxyaabaha lagu garto ama xanuunada ay keenaan vitamin D deficiency.
Haddaynu kusoo koobno daweyntana, sida caadada ahayd, mar haddii vitamin ka hadlayno la-aantood, dee waxay noqonaysaa in loogu roonaado qofkii la baanto oo cunooyinka laga helo la siiyo, iyo in la siiyo vitamin D supplementska, amaba cunooyinka laftooda lagu daro, amaba isaga laftiisa ama D3 ama D2 la siiyo, si gaara loo siinayo oo markuu dee wax cuno dee kiniinka qaadanay. Taasina waa taas. Marka halkaasaynu kusoo koobaynaa vitamin D. Ada mahadsan, la sii wadaag bulshada inteeda kale. Waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.